Suuqa Muuse uu dhigtay Boorama, Saylac, Lughaya, Dila uu dhigtay, haddii cod buuran lagu rido, wallaahi ummadda Soomaaliyeed oo dhexdeeda dad ka takooran oo doqma ah oo liita oon hablahooga la guursan baa noqonaysa.
Waayo se dadka Soomaalida ee uu sheegayo inaanay guursan doonin hablaha Samaroon haddii Muuse loo codeeyo? Halkaa wax badan baa ku jira, wax badan baa halkaasi ku jira inay idin fahansiiyaan doonay. Magaalada Ceel Afweyn ayaa xalay toole lagu rasaaseeyey nimankii isbedel doonka ahaa ee mucaaradka ahaa ee deegaanada. Ninka halkaa ujeedaan waxaa kitaab ku wareejinaya Cabdiraxmaan Ciro, ninka maayarka halkaasi ka ee Ismaaciil Xaaji Nuur la dhaho, isagoo uga jeeda annagu waanu ku doorannay ee dhaartunbaa ku hadha, waa ka kitaabkiina ee dhaaradii huwanta ahayd ee xaggaas iyo Buuhoodle isku urursatay. Waxay soo qaadeen weerar gaadmaa oo markaasi ciidamada SSB ee Gocondhaale ku sugan ay la doonayeen. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa barnaamijkeennii xor hadalka iyo xog ka waranka xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee soo kordhay maanta. Waa anigoo Abwaan Xikmada, YouTube-ka daawanaysa waa Abwaan Xikmad. Haddii ay tahay markii koowaad ee aadna soo booqatay, waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-ka subscribe saarto, muuqaalkana aad leegarayso siduu dad fara badan u gaadho. Muuqaalkeenna caawa, sidaad hordhacaba aad ku soo aragteen, waxaan kaga hadlaynaa dhowr qodob oo isa saaran, oo u horeeyo hadalka Xildhibaan Maxamed Abiib iyo eedeymaha uu u jeediyey dowladda iyo dhaliisha faraha badan ee uu dusha ka saaray iyo xadhiggiisa oo uu ka hadlay iyo dumarka Samaroon oo uu sheegay inaan la guursan doonin haddii ay Muuse ay u codeeyaan ama qof ka mida beelaha halkaa dega ee gobolka Awdal inay gumoobayaan uu sheegay. Waaye sidoo kale waxaad muuqaalkeenna ku daawan doontaan xisbiga isbedel doonka sheegta ee Waddani oo magaalada Ceel Afweyn arrin la yaab leh kaga dhacday, islamarkaasina halkaasi lagu rasaaseeyey. Sidoo kale maanta oo ay tageen magaalada Ceeri Gaabo lagu wareejiyey kitaabkii Qur-aanka, iyadoo looga jeeday markaasi in la leeyahay Cabdiraxmaan dhaarta unbaa ku harsana, waa kan kitaabkii ee dhaaro. Iyadana waynu isla arki doonaa. Sidoo kale waxaad muuqaalkeenna ku daawan doontaa howlgal gaadmaha oo ay ciidamada huwanta ee meeshaa ku sugan Buuhoodle ay doonayeen inay fuliyaan oo ay ka fuliyaan agagaarka Qorlugud oo fashilmay, halkaana ay jab xoogan iyo dhaawac ay kala kulmeen iyo dhirbaaxo kulul. Waayahay, soo dhowaada. Waxaan mar kale ku xasuusinaya, haddii ay tahay markii koowaad aad YouTube-ka soo booqato, inaad subscribe saarto, muuqaalkana aad leegarayso, gambaleelkana aad furato, mar kasta aad ku xidhnaato YouTube-keena si aad ula socoto 24kii saace kasta wixii update ee ka soo kordhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba haddii aan war ka helno. Xildhibaan Maxamed Abiib baa 7 casho kabacdi afka furtay oo ka hadlay xadhiggiisii iyo sababta loo xidhay iyo sababta loo sii daayey, isagoo markaasi eedeymo fara badan u jeediyey. Haddaba waxaanu baadhnay maxaa keenay hadalka Maxamed Abiib xilligan, maxaa xilligan kusoo eekeysiiyey, markii hore muxuu hadli waayey? Kadib waxaanu ogaanay in Maxamed Abiib uu la tashi waday intii 7dii casho uu reerkiisii la tashanayey, marka dambena go'aansaday inuu waxaan uu soo hurgufo kadib dhowr iyo 30kaa cisho ee ka hadhay doorashada uu waddanka ka baxo oo waddanka dabadiisa aado, si aan mar dambe xabsiga Madheera aan lagu ridin oo aanu liinta u cabbin. Haddaba maxay tahay sababta ama hadalka Maxamed Abiib ka soo yeedhaya ee ah hablaheenna la guursan maayo haddii Muuse loo codeeyo? Muxuu ka wadaa? Waayo se dadka Soomaalida ee uu sheegayo inaanay guursan doonin hablaha Samaroon haddii Muuse loo codeeyo? Halkaa wax badan baa ku jira, wax badan baa halkaasi ku jira inay idin fahansiiyaan doonaya, inay idinkuna fahantaan baan doonaya. Bal halkaa aad uga fiirsada, bal sababta uu leeyahay hablaha gumoobaya haddii oo aan la guursanaynin oo inagu gumoobayo. Waxaa la odhanayaa Awdal markii horena rag may lahayn, iminkana dumar male baa la odhanaya. Bal wuxuu ka wado, bal fikirkaaga commentiga noogu soo qor. Bal in yar baad iyadana idinka daawasiinaya khudbadda ujeediyey Xildhibaan Maxamed Abiib iyo hadalkii faraha badnaa ee uu tororogin jiray oo uu dib u soo celiyey kadib muddo 7 cisho ah.
Oo uu nastay balla daawada.
Sanduuqa Muuse uu dhigtay Boorama, Saylac, Lughaya, Dila uu dhigtay, haddii cod buuran lagu rido, wallaahi ummadda Soomaaliyeed oo dhexdeeda dad ka takooran oo doqma ah oo liita oon hablahooga la guursan baa noqonaysa. Sidoo kale waxaa idin farayaa in la dagaalamaa ma aha jidka keliya ee wax lagu saxo. Waxaa jira habab nabdoon oo ka xikmad iyo waxtar badan dhimasho iyo dhiig daata. Dhiigguna waa habka ugu dambeeya ee dulmi lagu diido. Sidaa darteed maanta xikmadda aan idin farayaa waa inaan Muuse codkeenna kaga aarsanno, isaga iyo kuwa la midkaa.
Waayahay, Maxamed Abiib sidaad u jeeddaan wuxuu ka hadlay qodobo fara badan oo dhowra oo ay ugu horreeyaan in xadhiggiisu uu ahaa mashruuc la doonayay in gobolka Awdal uu dagaal ka dhaco, dagaalkaasina uu fashilmay. Haddaba Maxamed Abiib hal fariin unbuu u diray oo gobolka Awdal u diray. Fariintani haddii ay khaldan tahay iyo haddii ay saxan tahayba, Maxamed Abiib wuxuu yidhi: yaynaan gumaobino dumarkeenna la guursan waayne, Muse ha u guulwadaynina. Reer Boorame haddii ay ku raacayaan iyo haddii ay ka soo horjeesanayaan, aniga ilama aha in Maxamed Abiib ay reer Boorame arrinkaa ay ku taageersan yihiin, hablahaana uu meel kaga dhacay, waayo habluhu dee ku gumoobi maayaan inay maanta Muuse ay u codeeyaan. Muuse iyagaa shalay doortay reer Boorami, iyagaa shalay soo dhoweynayey, iyagu madaxweynahoodii yahay, iyagu intaaba u shaqaynayey. Maantana waa qof iyo fikirkiiyo. Dee Maxamed Abiib haddii uu taa aaminsan yahay oo xukuumadda Kulmiye iyo Muuse Bixi uu garhwadeenka ka yahay uu dantiisa ka dhex arki waayey, ma aha inuu uu dhaho hablaha Samaroon loo dhowaan maayo haddii ay xisbiga Kulmiye iyo Muuse ay u codeeyaan. Waxba ku rafan maaye, intaasaan ku dhaafayaa isaga. Waxaa kale oo warbixin aan magaalada Ceel Afweyn ayaa xalay toole lagu rasaaseeyey nimankii isbeddel doonka ahaa ee mucaaradka ahaa ee deegaanada marayay. Arrinkaasi oo aan weli wax ka hadlay iyo wax soo hadal qaaday toona aanay jirin, la iskana aamusay. Qoladii mucaaradkii la rasaaseeyeyna aamustay, qoladii kale ee wax rasaasaysayna aanay alaanada hadlin. Sidoo kale si aan xoogo aanu ku helayno, waxaa la sheegaya in halkaasi ay gabadh ku geeriyootay, laakiinse la doonayo in arrinkaa hoos loo dhammeeyo oo magtana ninkaa madaxweynaha doonaya ee Cabdiraxmaan Ciro uu bixiyo. Waaya, Ceerigaaba ayana sidaan loogu soo dhoweeyey qolada Waddani maanta. Sidaad iminka halkaa u jeedaan, waxaa kitaab ku wareejinaya Cabdiraxmaan Ciro ninka maayarka halkaasi ka Ismaaciil Xaaji Nuur la dhaho, isagoo uga jeeda annagu waanu ku doorannay ee dhaartunbaa ku hadha, waa ka kitaabkiina ee dhaaro. Talow qofka iminka sidaa lagu yidhi ama musharaxa iminka lagu yidhi dhaartunbaa ku harsanay kitaabada la guddoonsiinaya, haddii uu xilka waayo maxaa hadhow tolo ku dhici kara? Miyayna wadnagow ahayn oo uu dee sooga bixi waayo? Ile wixii Ilaahay qoran qoray unbaa qoranay. Waaya, iyana halkaasaan ku dhaaf. Xalay toole qoladii huwanta ahayd ee xaggaas iyo Buuhoodle isku urursatay waxay soo qaadeen weerar gaadmaa oo markaasi ciidamada SSB ee Gocondhaale ku sugan ay la doonayeen. Dhowaan ayay ahayd markii halkaa laba nin oo iska baraadla oo reer miyiya halkaasi lagu dilay. Xalay oo kale ay damceen inay tii oo kale ay sameeyaan, laakiinse ciidanka SSB ee halkaasi ku sugan ayaa qorshahoodii fashiliyey, tallaabo cad na ka qaaday, iyagoo markaasi laba nin ka dhaawacay oo bartii dhigay. Haddaba ilaa iyo intii maanta ayaan wax rabshada ama wax dambe oo ay soo tuurtuurayaan nimankaasi halkaasi ku sugnaa ee xalay jabkaasi ku dhacay aan la arag. Barnaamijkeenna caawa intaasi ayaynu iskaga soo koobaynaa. Waxaan kusii xasuusin lahaa mar kale, haddii aad intiiba aadna soo daawatay laakiinse aan weli YouTube-ka aanu subscribe ku hayn, inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato, muuqaalkana aad leegarayso si uu dad fara badan usii gaadho. Mar walbana aad halkan kala socotid xogaha muhiimka oo ah dalka